Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo boqol guurada xuska Daraawiishta Sayid ugu horreeyay uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii waxaa jirta wixii uu taariikh lahaa iyo wixii history laga sheekeynayey, raggii iga horreeyey oo taariikhyahankaa baa ka sheekeeyey. Waxaan halkaa isoo taagay inaan inoo xidho fadhiga kan qaayaha iyo qiimaha leh iyo xafladda tan taariikhiga ah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in runtii aan sheego, aan ku raaco guddoomiyaha baarlamaanka su-aashiina weydiiyey oo lahaa, maxay tahay, nin baa halkaa, maxay tahay, ka yidhi taariikhda sayidka sheegtay oo afkaan ku ballaadhinayaa ee yidhi Hargeysa ayaa, maxay tahay, taariikhda sayidka. Kaa guddoomiye waxaan leenahay aad la tahay. Qaar kale waxay odhan jireen iska hadlo, iska hadlow in ayga. Waxaan aada iyo aada iyo aad aan uga mahad celinayaa xafladda tan dadkii soo abaabulay oo sidan quruxda madle u soo abaabulay oo, maxay ahayd toy, calaamooyinkii sayidka iyo dharka kan cadcad iyo xafladda tan sharafta leh isugu keenkeenay. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baad mahadsan. Waa ku farxayaa markaan halka kan eego boodharkan quruxda badan iyo fardahan. Qudhayda waxbaa igaga jira oo waa laygu jiraa qudhayda. Fardaha iyo daraawiishta markaan arko waan yar waxaysmayaa. Waxaa la yidhaha, for example, deegaanka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo, maxay tahay, Sool iyo Cayn iyo degaamada dadkoodu rajaa laga sheekaysta. Waxa la yidhaha waa boqol guuradiiyo dadkaasi waa la isla jiidhayoo sibay noqdeenoo shuushkii baa ka baxaya. Waa rajaynaynaa haddii dadyogaasi si ahaayeen inay boqolkaas sano inaga raacdo oo shuushkaasi baxo. Waxaan rajaynaynaa halgankii sayidka iyo daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan, inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo layska hufo oo layska kiciyo.